Jabuuti ayaa beenisay in jabhad dalkeeda lagu aasaasay ay la dagaalami doonto Somaliland. Mid ka mida wasiirada ka taliya Jabuuti ayaa sheegay ee Ismaaciil Cumar Geele la shaqeeya, balse ninka uu Muuse Biixi ka hadlayey, madaxweynaha qaranku uu ka hadlayey, waa ninkan.
Inay fahmaan.
Marka hore waxa uu joogaa xafladdii 21-kii Juun, sidoo kalena wuu soo hanjabaya. Bal haddan yar eega.
Ninka budhcadka ah ee iibinaya Awdal, war waxaa la iibinaya waa dhulkeena.
Waar waayahay, waxaad wada maqlayseen wiil yar oo abti loo yahay oo Hanad la yidhaahdo oo jilicsan, foqol jilicsan, foqol qasqas, adduunka noole ka jilicsan. Waa nin kale inan baan hudheel la tegey. War inanta waa ciday doontaa, inanta way guursan kartaa, ciday doontaa waa la sheekaysan kartaa, ciday doontaa ma garanaysa. Dumarku ninkay isfahmaan ayaa wax u ah, ninta kale waxba iskuma aha. Waxaa soo hadlay nin ciidana oo nimankii qabtay ku jiray baa habeenkii la xidhayey ayaa yidhi telefonkiisaanu baadhnay, maadaama ciidamada sirdoonku way baadhaan, telefonkiisay baadhaan qofka xog wixii loo soo diray halkaas, laakiin wixii u khaasa lagama saaro. Ilaahay baa nagu og buu ku leeyahay. Waxaanu ugu tagnay yaqyaqsi telefonkiisa, wax laga xishoodo wixii uu dadka ku caayiyey. Waxay tidhaahdaa ceeb nin lihi haddii uu diiduu nin kala saaraa. Sheekadii uu Cali Saki marmarinayey, Cali Saki iyo Hargeysa ku hayey, sheekadii uu marmarinayay isagay kusoo baxday. Telefonkiisana waxaa laga helay baa lagu leeyahay. Adduunka ilaan ceeb looma dhinto. Waxa uu yidhi abtiyoy hee, anigu waan hayaa muuqaaladii habeenkii aanu kaa dirnay ee telefonkaaga markii aad furtay. Wallaahi waan soo daynaynaa haddaad baqbaqda iyo jifuq jifuqda joojin weydo.
Muuqaaladii aan kaa duubay iyo hadalladii aan kaa duubay ilamaa iyo saldhigga goynayay, wixii aan hadal iyo muuqaal kaa duubay dee waan hayaabti.
Odaybaa beri waxaa la hortaa idinka warramee. Odaybaa beri waxaa la yidhi reer miyi buu ahaayo, inantiisii baa magaalada soo gashay. Markii inantiisii magaalada soo gashay ayaabaa waxaa la yidhi waxay ku biirtay afka suugaanta ah, dumarkan hablahan xunxunee magaranaysa ayay jirkooda ka ganacsaday ku biirtay. Dabadeedna lacagtuma odayga u dirtaa. Oo aad qabo qabo qabo. Odayga lacagtii intuu u bogay ayaaba laba habloodoo kala keenu yidhi, aaba kuwana meeshan fiicanaad ka shaqaysay inoo geli. Waxaa ka dhigan naagtan haddaba aan idiin sheegaya sidaa. Waa naagaanu aabaheed qaban oo ina hooyadeed qaban oo ina walaalkeed qaban.
Waayahay, haddaba Ugbaad Aragsan waxa weeye xisbigii Wadanina sharafta ka riday, iyadiina sharafta iska riday. Wardani baanu ogeyn oo sida igu soo ciyaaraysay, sida ugu niikinaysay, ugu kala kicinaysay. Mar labaadna waa adiga arkaya. Maalintii ay hees may taageerin heestii Somaliland ay qaaday ee waxay soo dirtay, waxay taageertay heestii lahayd ma Banaadir baa cid u baahata Allaa boqoree. War anagu Banaadir umaanaan baahnayn, horena waanu sheegay. Hargeysina Banaadir uma baahna, Hargeysina Soomaaliya uma baahna. Taasay Ugbaa taageertay. Waxa weeye kolkaa anu waxaan u arkaa un ummad xisbiga Wadani taageerta ma uwad wada huwana, ma ummad wax ka wada qaldan yihiinba. War ka daba jilic la idhaaye Liibaan Samantaris la idhaahdo ayaan isna ogaa oo wuxuu sameynayay intuu calanka Soomaaliya qaato wax Somaliland la idhaahdaa ma jirta lahaa. Waayahay saaxiib beel, soo dhowaada. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo channelka soo booqatay, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garee, siina share garee. Waa haddii aad igula fikir tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maanta waxaynu ka hadli doonaa beryahan dambe waxaad arkayseen wiil yar oo Hanad la yidhaahdo oo Ogaadeena oo Isaaq reereebti u yihiin oo aad u caytamaya oo hablihii Isaaq caayaya oo leh hablahaasan hudheel baa laygu keenay, hudheel baan la galay. Waxaa soo hadlay nin ciidana oo maalintii intuu xidhay kabacdi telefonkiisa la baadhay. Telefonkiisa waxaa loogu tegey muuqaalo argagaxleh. Haddaba waxaan idinla wadaagayaa ninkii ciidanka ahaa oo ka sheekeynaya qodobkaa qodobii dheh. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa gabadha Ugbaad Aragsan la yidhaahdo ayaa qarka u saaran in mar kale ay liinta cabto sababo jira awgeed, taageero ay u muujisay dowladda taagta daran leh ee Soomaaliya iyo maamulka taagta daran leh ee Puntland. Taana bal waan idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa nin isagana la yidhaha Cabdirasaaq Anshax oo berigii dhaweyd intuu Puntland ka soo heesay la iska cafiyo, soo Hargeysa iska yimid, ayaa intuu calankii buluug ahaa qaatay ee uu intuu dusha saartu huuday ayuu hees beri dhexdaasa Xidigaha Geeska soo qaadeen oo calanka Somaliland loo qaado, oo calanka Somaliland lagu sharfay, oo calanka Somaliland lagu ammaanayay, oo lagu lahaa muunad baad u tahay Soomaali, macnaha adiga soo dal gaara oo muunad u ah oo Soomaali kusoo hirato weeyaan Somaliland.
Ayuu heestii intuu hool ka shitay ayuu calankii Soomaaliyana huwaday. Calankaasna heestaa in loo qaado xaq umu lahayn. Waxaanan waxa ma garanaysa, waxaanan jeclahay ninkaa in la xidhi doono. Qodobkaa isaga waa idila wadaagi doonaa. Nin jilicsan, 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 foqol jilicsan ah oo dumarku ku codguwan yihiin oo dumarku ka socod adag yihiin ayaa isna intuu Somaliland yimid hees baan u qaadaya yidhi. Waa nin Salalaaga Caashaqa la yidhaahdo oo ma garanaysa habraha ugu da'da waaweyn, islaamaha, anuu inaan wax ka sheega ma doonayo, islaamaha 80 jirkaa ayuu u cod eegyahay. Markii dambena Somaliland buu soo caayay. Bal waxaynu ka horeynaynaa inanta la yidhaahdo Ugbaad Aragsan. Aan Ugbaad Aragsan inanta la yidhaahdo aan ku horeyno. Intaasi haddaba waxay taageertaa xisbiga Waddani bay taageertaa. Xisbigiina sharaftii bay ka riday, Somalilandna sharaftii bay ka riday. Mar labaad bal waxaad ila eegtiin iyadoo haddana hees Soomaali weyn ka turjumaysa isku soo qabatay. Haddaba anigu Ugbaad inaan caayo halkan umaan soo istaagin, laakiinse waxay xadhig ku mutaysan karto ayuu inaan halkan ka sheego ayaan usoo istaagay. Waa inan walaashay Ugbaad, waana la kala fikir duwanaan karaa. Muhiimaddu waxa weeye kolkaa waxa weeye waa ayaan daro in maanta Ugbaad Aragsan iyadoo dalkeedii hoos joogta oo xisbi mucaarida taageerta oo doonaysa inay madaxweyne Muuse Biixi meesha laga bedelo, haddana calankii Soomaali weyn qaado ama calan yahow maxayga ay qaado. Kolkaa waxaa loo baahan yahay qof kastoo Somaliland darnimada ka hor yimaada iyo qof kastoo meel kastuu baraha bulshada ku leeyahay Somaliland kaga hor yimaadaba in xabsiga la dhigo ayaa loo baahan yahay. Waxaa la yidhi habar habar loo waayey waa maxay alla maxay waa weeyaan baa la yidhi. Bal waxaad mar labaad ila eegtiin gabadhan baa iyadu si xun uga jawaabtay Ugbaad Aragsan. Anu markaan idin leeyahay waxa weeye inantaas waa inan oo ani hadal ma garanaysaa aan odhan karayaa mama jirto, maadaama inan tahay inantana iyadu u jawaabtay baan leeyahay.
Ugu talagalay gabadha faraha sambuurisada ali ee lugahana islaamaha faalisooyinka uga eg ee subaxa horey nagula soo kalaada ninkii xalay la seexday reerkooga iyadoo ku faanaysa oo ila hadduu guursaday sharaf baaba yahaan lahayd be ayna reerkoodu qaban ilama ila gabadh reerka oo soo shaqay reer bay dabka u shitaa sida caadiga aaba, markaa lama qaban kara dee. Waa naagta odaybaa beri waxaa la hortaa idinka warramee. Odaybaa beri waxaa la yidhi reer miyibu haayo, inantiisiyaa magaalada soo gashay. Markii inantiisi magaalada soo gashay ayaabaa waxaa la yidhi waxay ku biirtay afka suugaanta ah dumarkan hablahan xunxunee magaranaysa ayay jirkooda ka ganacsaday ku biirtay. Dabadeedna lacagtuma odayga u dirtaa oo aad qabo qabo qabo. Odayga lacagtii intuu u bogay ayaa laba hablood oo kala keenu yidhi, aaba kuwana meeshan fiicanaad ka shaqaysay inoo geli. Waxa ka dhigan naagtan haddaba aan idiin sheegaya sidaa. Waa naagaanu aabaheed qaban oo ina hooyadeed qaban oo ina walaalkeed qaban. Waa maqajisho. Subaxa hore waxay reerka ee xal ninkii xal la seexday reerkoodii subaxa hore ku biirtaa. Ma habeenka waxaad arkaysaa subax hore kuga soo galaysaa.
Waayahay, haddaba Ugbaad Aragsan waxa weeye xisbigii Wadanina sharafta ka riday, iyadiina sharafta iska riday. Wardani baanu ogeyn oo isada igu soo ciyaaraysay, sida ugu niikinaysay, ugu kala kicinaysay. Mar labaadna waad iga arkaya maalintii ay hees may taageerin heestii Somaliland ay qaaday ee waxay soo dirtay, waxay taageertay heestii lahayd ma Banaadir baa cid u baahata allaa boqoree. War anagu Banaadir umaanaan baahnayn, horena waanu sheegay. Hargeysina Banaadir uma baahna, Hargeysina Soomaaliya uma baahna. Taasay Ugbaa taageertay. Waxa weeye kolkaa anu waxaan u arkaa un ummad xisbiga Wadani taageerta ma ummad wada huwana, ma ummad wax ka wada qaldan yihiinba. War ka daba jilic la idhaaye Liibaan Samantaris la idhaahdo ayaan isna ogaa oo wuxuu sameynayay intuu calanka Soomaaliya qaato wax Somaliland la idhaahdaa ma jirto lahaaba. Waa adduunyo, waa adduunyo weeye. Bal qodobkaa isagaa halkaa ayaan kaga tegaya. Waxaad wada maqlaseen wiil yar oo abti loo yahay oo Hanad la yidhaahdo oo jilicsan, foqol jilicsan, foqol qasqas, waa halkii magaranaysa baabka Burcee adduunka noole ka jilicsan. Waa nin kale inan baan hudheel la tegey. War inanta waa ciday doontaa, inanta way guursan kartaa, ciday doontaa waa la sheekaysan kartaa, ciday doontaa magaranaysa. Dumarku ninkay isfahmaan ayaa wax u ah, ninta kale waxba iskuma aha. Waaya, bal ilaa waxaas markaa Sheekadii maanta idinkama daba geynayo. Caydii uu dumarka reer Somaliland ee habararka u ah uu caayiye, waan kufsaday, guri baa la keenay, hebelow Cali Saki baa halkan ii keenay uu lahaa, inaan ka hadlayo ma doonayo. Waxaa soo hadlay nin ciidana oo nimankii qabtay ku jiray baa habeenkii la xidhayey ayaa yidhi telefonkiisaanu baadhnay, maadaama ciidamada sirdoonku way baadhaan, telefonkiisay baadhaan qofka xog wixii loo soo diray halkaas, laakiin wixii u khaasa lagama saaro. Ilaahay baa nugu og buu ku leeyahay. Waxaanu ugu tagnay yaqyaqsi telefonkiisa, wax laga xishoodo wixii uu dadka ku caayiyey. Waxay tidhaahdaa ceeb nin lihi haddii uu diiduu nin kala saaraa. Sheekadii uu Cali Saki marmarinayey, Cali Saki iyo Hargeysa ku hayey, sheekadii uu marmarinayay isagay kusoo baxday. Telefonkiisana waxaa laga helay baa lagu leeyahay. Adduunka ilaan ceeb looma dhinto. Waxa uu yidhi: "Abtiyoy hee, anigu waan hayaa muuqaaladii habeenkii aanu kaa dirnay ee telefonkaaga markii aad furtay. Wallaahi waan soo daynaynaa haddaad baqbaqda iyo jifuq jifuqda joojin weydo iyo kibirka aad ummadda ku cayays." Bal
War way adkaato, way jilcdo, way rafatay baashee.
Waaye.
War waxaan sheegayaa nin yarkaa yar Hanad la yidhaahdo. Abti, ninkii ku soo xidhay sooniga miyuun ahayn ee guriga calaamadaha kaa soo xidhay ee lixda hablood ku tiri gaadhka iga qabta halkaad ka kaxaysan lahayd? Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkii gacantiisa ku soo xidhay anigu ahaa. Cidina ima kaa diran, Somalilandna ima kaa diran, aska waxaan ku leeyahay madaxina ima kaa diran. Anaa kula yaabay naacdaada iyo barraqdaada iyo Somaliland laguma xidhi karo iyo waxaan ku leeyahay waxba laguma samayn karo. Miyaanaad ahayn ninkii lixda naagood ku yidhi iskaafka iga qabta, gaadhka iga qabta, guriga calaamadaha intan saa u tegey aan saa kaaga soo dhex qaatay hablihii Warsangeli iyagoo hablay ahaayeen ee inani aad ku tiri lifeka igu ilaali, lifeka kadinka guriga aan moobilka saa uga qaatay adigoo feedho qaawan oo qol hurdaa intaan albaabka ku soo laaday miyaanan sakaarkaa see kaa taagin kabacdi intaan katiinataa kugu jabiyey miyaana gaadhi kugu qaadan?
Waayahay, ninkii aad arkaysa waa ninkii ciidankii soo qabtay wiilka lagu magacaabo Xamda. Waa lagu magacaabaa Xamda la yidhaahdaa. Waxaan leeyahay, war dumarka cay ama maxay cay ama sidan cay, waxa weeye ugu dambayn waxa weeye waad ceebowday. Telefonkaagana wixii loogu tegey waa la ogaa. Nin ragana waxa telefonkaaga loogu tegey weli nin raga oo Soomaaliyeed inta telefonkiisa la qaado oo ciidamo sirdoon qabtaan wax noocaasa looguma tegin. Xayawaan baa tahay. Maalin dambe dumarkayga haddaad soo caydid, wallaahi oo bilaahi Jigjigaad ka hadlasaaye, bartaad joogtid ayaa lagugu imanaya. War qodobkaa isaga halkaasaan kaga tegaya. Waxaa ii soo hadhay nin dibka luxa, nin sida ayna habluhu markay jaasayaan dibka u luxin u luxa oo la yidhaahdo Salalaaga Caashaqa buu la baxay. Wuxuu ka cod yar yahay laba jirka dhashay hadduu hadal barto isagaa ka cod yar. Wuxuu la cod yahay hooyooyinka waaweyn oo 70 jirada ah ayuu la cod yahay. Wuxuu isku yaqaanaa fanaan, wuxuu isku yaqaanaa aftahan. Anuu haddaan sidiisoo kale ahay ummaddaba waan ka baxsan lahaa, hortooda maan soo istaageenba, waana musnaan lahaa, masaajidadaan ku jiri lahaa. Iminkaba masaajidada waan ku jiray, waan u cibaadaystaa, waan cibaadaystaa, waajibkii saarnaana waan gutaayey. Laakiin haddaan anigu sidiisaa ahay ma gafaye. Waxa weeye ninkaa sidiisa haddaan ahay waan baxsan lahaa, ummaddana waan iska qari lahaa. Bal kaneeg wuxuu ku hadlayo.
Waddanka intaa lacageen dhagay xitaa soo dhaweyn kamaan helin maogta.
Walle Muuse Bixi kulmin miya madaxweyne kuma geyn?
Heesta saa u macaaneen u qaado xitaa qarashkaygi layma siin.
Annagu ma nin dibka luxaya oo in lagaga dhufto doonaya ayaan anagu soo dhaweyn samayn karnaayoon hees lacag ku siin karnaa? War adigu lacagtaad raadinaysay waxay ahayd baan u malaynaya in lagaaga dhufto Hargeysa iyo meel Somaliland ah ama calanka Somaliland ka taagan yahayna ragga lagagama dhufto. Ee ninkii rageedunbaa wax qaata, afkiisu wax ku qaata, laakiin nin dibka luxaya reer Somaliland waxba kama qaato. Salalaaga Caashaquna waxaan leeyahay jilicsan foqol jilicsan baa tahay. Waxyaabo badan oo arkay baan soo qarxinaya ayoon qarinayay buu taagan yahay. War waxaan ku leeyahay, adigaa u baahan in lagu soo qarxiyo. Sidii lagu dhalfayn gaadhay baan u malaynayaa inaad soo qarxinaysid dee. War waxaan waan ku caytamiya iga kaxeeya, war waxaan iga daaniyo. Waxaa ii soo hadhay nin lagu magacaabo Cabdirasaaq Anshax lagu magacaabo. Wuxuu xaday hees Xidigaha Geesku lahaayeen oo calanka Somaliland loo qaaday. Heestii baa intuu xaday oo uu tow la yidhi ayuu meel calanka Soomaali cawaala ay u bixiyeen ee buluuga ah ee calanka Florida ah ayaa intuu la tegay xaflad meel halkaasa ayuu ka shuu heestiiba calan Soomaaliyeed buu ka dhigay. War heestu calan Soomaaliyeed maaha, waa calan Somalilander.
Calan Somalilander weeye. Ninkaas markuu yimaadana waa in liinta la siiya bayleega.
Adduunkiyo qaarada astaan bu aqoonu tahay.
Qiimaha hadduu qiimaha dadnimo iyo Soomaalinimo garanayo, Somaliland kamuu tageen. Caruurtii Somaliland bay joogaan. Somaliland buu fanaan ku noqday, Somaliland buu magac iyo maamuus ku yeeshay. Maantana anagu dadaanu inuu sanka naga marmarinaya. Maalintii horeed Puntland tagtay baad badbaaday. Maanta haddaana xiniyaha dhulka lagula dhicin, Ilaahay ragba nagamu dhigin. Inta Somaliland aaminsan, annagu Somaliland kama kaftano. War Somaliland baa heestan lahayd, heestan hooyadaa may siin, dee Xamar may siin. Calan Soomaaliyeedna dusha ka huwo kumaanaan odhan. Ha noo iman, xaaskaaga iyo carruurtaada ka xisaabtay, meeshaa doontid geyso. Halka Somaliland baa laga aaminsanaanayaa. Qof waxa ku noolaanaya qof keliya aaminsan qadiyadda Somaliland iyo dastuurka Somaliland, qofka kale waa iska tegaya.